Waxyaalo badan oo nabadda mandiqada guud ahaan aanu iskaashi ka yeelno. Arrimaha wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Somaliland maanta waxaa ku furan doorashooyin ayay u diyaar garoobaysaa, iyaguna mashaakil fara badan bay qabaan. Madaxweynaha cusub iyo dowladdiisu waayo culus oo badan baa hor yaalla oo ay tahay inay maanta iska xalilaan. Waxaan u arkayaa inaan priority u ahayn wadahadalka Somaliland, waayo duruufo badan oo daakhiliya baa haya. Innaguna maanta waxaanu nahay bulsho u xidhxidhan doorashooyin, neecawdii iyo dabayshii doorashadaabayna haysa. Dowladda cusub ee Somaliland ka dhalata arrimaha ugu horreeya ee priority-ga u noqon doonta ayay ka mid tahay wadahadalka. Wadahadalkana waa diyaar, waanu diyaar baanu, waana ixtiraamayna. Waxaanse aan hoosta ka xariiqayaa mar labaad heshiiskii walaaladaya. Waxaanu leenahay ixtiraama heshiiskii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha iyada anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay inaan fariintaa dheer dhagahooda ku tuuro dowladda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo maamulkiisa iyo ra'iisul wasaaraha intaba.